Cisbitaalka Xoogga Dalka ee magaalada Muqdisho waxaa maanta si wadajira loogu aasay, Allaha u naxariistee, sideedii dhalinyarada ahayd ee ku dhintay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee habeennimadii xalay ka dhacay xarunta Jalaato Dovino, oo ah goob bulshadu ay iskugu timaado kuna taala wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Sida idiin muuqato, goobta uu qaraxu ka dhacay ee Jalaato Dovino ayaa waxaa soo gaadhay burbur xooggan, waxaana la tilmaamay in dhammaan sideedan dhalinyarada ay ahaayeen kuwo fadhiyey qaybta bannaanka, arrintaas oo sahashay in hal meel dhammaantood ay ku dhintaan. Qaraxa waxa uu ahaa mid inta badan laga maqlay magaalada Muqdisho, waxa uuna saameyn ballaadhan sida muuqato uu u geystay goobtan, maadaama ay waxyeello soo gaadhay dad intaasi ka badanna ay waxyeello ka soo gaadhay. Waxaana jira wararka qaar oo la helayo kuwaasoo tilmaamaya inay kordheen tirada dhimashada iyo dhaawaca oo ay xilligan ka badan yihiin inta warbaahintu xogteeda loo soo bandhigay. Aaska dhalinyartan waxaa kasoo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, dad shacaba iyo qaar ka mid a ehelada dhalinyarada sida wadajirka ah loogu aasay. Waxaana xusid mudan in dhammaantood, Allaha u naxariistay, dhalinyarada geeriyootay mid ka mid ahaa oo ka shaqaynayay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Itoobiya shalay uunuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Qaraxan ka dhacay Jalaato Dovino oo ah goob ammaankeeda si weyn loo ilaaliyo wuxuu ku soo aaday xilli xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho ay tahay mid kacsan, waxaana xilligan qof kasta uu dhegta ku hayaa hanaanka doorashooyinka dalka oo aan weli la isku waafaqin. Waxaana jirta in dadka qaar ay ka cabsi qabaan inay qalalaaso dhaliso isku khilaafka ka taagan dhinaca doorashooyinka dalka. Dhammaan qaybaha kala duwan ee baraha ay ku xidhiidhaan bulshadu waxaa qabsaday tacsida kala duwan oo loo dirayo dhammaan ehelada, qoysaska iyo qaraabada ay ka tegeen dhalinyartan Soomaaliyeed, waxaana qof kasta uu bartiisa xidhiidhka bulshada ku muujinayaa sida uu uga xun yahay qaabka habeennimadii xalay ahaa ay wax uga dhaceen xarunta Jalaato Dovino. Ehelada marxuumiintan kasoo qayb galay aaskooda ayaa wejiyadooda waxaa laga dareemayaa murug badan, waxa ayna dhammaantood si isku mid ah ugu duceeyeen inta dhimatay, iyagoo kuwa dhaawaca xilligan ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho Alle subxaana wa tacaala uga baryey in caafimaad degdega uu siiyo. Dhinaca kale, qaar ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho waxaa maanta soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid a shacabka ku nool Muqdisho iyo waalidiinta dhalay qaar ka mid a dhalinyartii dhaawacyada kala duwan ee kasoo gaadheen qaraxa ismiidaaminta ah ee isla habeennimadii xalay ka dhacay xarunta Jalaato Dovine ee Muqdisho. Waalidiintan ayaa dhammaantood waxaa wejiyadooda laga dareemayaa dareenka cabsida ah ee ka muuqda, waxaana mid kasta oo iyaga ka mida uu rajaynayaa in si deg deg ah Alle subxaana wa tacaala uu caafimaad u siiyo carruurta cisbitaalka kaga jirta. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah, telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.